Wax kordhin la yidhaha ma jiraan. Shicibka haddaanu nahay, kordhin waxa la yidhaahdaa waxaan u sheegaynaa wakiilada annagu wax kordhin la yidhaha ma jiraan.
Tan iyo markii Master Biixi ku dhawaaqay dhowr jeer in ay furan yihiin ururada siyaasadda, waxaa si weyn uga aloonsanaa gudaha Somaliland khilaaf cakiran oo u dhexeeyey mucaaridka iyo muxaafidka. Labada dhinac ee xisbiyada mucaaridka iyo xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ku loolamayay sidii mid kastaaba u suurtageli lahaa fikirkiisa oo salka ku haya xeerka saamaxaya furista ururada siyaasadda ee xeer lambar 14, taasoo ay mucaaridkuna si weyn uga soo horjeesteen dhaqangalka xeerkaasi. Xisbiyada mucaaridka uu arkayay furista ururada siyaasadda xilligan dhabarjabin siyaasadeed oo ay kula kaceen Master Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa dhowr jeer hanjabaada u mariyey warbaahinta Madaxweyne Biixi oo ay ku eedeeyeen inuu damacsan yahay muddo kororsi sharci darro ah oo uu ugu soo gambanayo xilligan furista ururada. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaridku waxay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo isdaba joog ah oo ay kaga arginsanayeen haddiiba uu madaxweynuhu furo ururada siyaasadda tallaabada la gudboon ay qaadi karaan. Kiiska xeerkanina muranka badan dhaliyey ayaa ay aqlabiyadda golaha wakiiladu fasiradiisa u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ah maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo si weyn looga dhur sugayey ayaa ugu dambayn ku dhawaaqday maxkamaddu xeerkani shaacisanay inuu dhaqangel yahay oo ay sidaa ku furan yihiin ururada siyaasadda. Mikrofoonka telefishinka caalamiga ah ee Gobanimo TV oo aanu la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan caasimadda ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan furista ururada siyaasadda, iyagoo aragtidooda ka dareen celiyey go'aanka maxkamadda ee furista ururada siyaasaddana. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee kamay dhicin wakhtigoodii, may dhicin doorashada madaxtooyadana ka horreysa. Markaa waa galgalashada xukuumaddanu yaa soomaad garan. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, doorashadii madaxtooyada qaba, taasaa lagaa sugayahay. Galgalasho kale, fallaadha gelgelasho kaagama goodaa Soomaalidu tiraahdaa. Wax kale iyo xisaab kale aqbali mayno haddanu shacabka nahay.
Waxa weeyaan waa qiildayasho in la dhaho ururaa la furayaa iyo waxa weeyaan oo dacmeed sida u kala sokaysaa loo kala qaadaa. Haddii alla doorashooyinkuna way kala horreeyaan. Doorashadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaad qabatay, madaxweyne, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Sidaa taa u qabatay aad ugu dhiiratay ee lagaga guulaystay aad guuldarrada u aqbashay, tanna guusha iyo guuldarrada ma ogid, Ilaahay baa og inaad madaxtooyada aad guulaysanayso inaad guuldarraysanayso. Tii madaxtooyada noo qabo. Waxa weeyaan reer Somaliland muranka ugu weyn ee dhex yaalla waxa weeyaan doorashooyinka. Wax kaloo lagu murmo shacabka looma qabto. Marka doorashadii madaxtooyadun baa lagaga fadhiyaa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena aad baan u hambalyaynaynaa. Sidii sharcigu ahaa ayuunbay u sheegeen, sharciguna saasuu ahaa, gariiqaanaduna saasunbay uga hadleen. Haddaanu nahay shacbi weynaha, sidaasun baan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaanu doonaynaa in doorashada madaxtooyada la qabto.
Filim baa wuxuu odhan jiray ninka qolka markaasiya ninka wax doctoorka wax qalaa yaa ayaa saaxiiba. Waxa weeye marba wixii loo baahdo mu qolka meydka ka soo saara, ma garanaysa? Dee maxkamadda afkii Muuse Biixun bay ku hadashay. Yaa may fahantay? Dee wixii dee qalqalana waxa weeye madaxweyneba ka mas'uuliya ka yimaada dee.
Waxaan u arkaa in aanay waxba soo kordhin xisbiyada la furaya, waayo xisbiyaa hore waynu lahayn, kuwii horeynu aragnaa dee iminka halkay marayaan. Marka waxaan dhihi lahaa saddexdii hore un inta loo daayo, dee ka la isugu batawn ama la isaada waxbuu waddanka ka bedeli karaya ama ictiraaf buu raadin karaya ama wax ku sixir bararadu yarayn karaya oo naaqus karaya. Ninka hala isugu biyo shabtaan dhihi lahaa anigu waan ka soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa.
Dee waanu soo dhaweynaa. Wax kale tafsiir sharci baa ka bixisay awalba sidii la sugayey, oo sharcigu wuxuu wax ka bedeliyay kaabista sharciga waxaa iskala golayaasha qaranka. Marka iyadu tafsiir sharci bay ka bixisay sidii la sugayey, waxaana ayiday yacni xeerkii hore 2011kii ee madaxweynihii hore mudane Axmed Maxamed Siilaanyo isagu saxeexay, ee guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirona isna ku saxeexnaa. Marka waxaanu soo jeedaynaa in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda dhici doonto, ururadana wakhtiga looga qaban doono. Marka xeerka waanu soo dhaweynaa, waana yacni si laga filayay unbay soo saartay oo tafsiir sharci baa unba ka bixisay. Waxna kama bedeli karto dee, waxna kuma kordhin karto.
Aragtideeda waa soo dhaweynaynaa, aniga iyo bulshada dee maaragtay inta ila rayiba waa soo dhaweynaynaa xisbiyada in la furo, waayo xisbiyo xidhan bay ahayn oo dee shakhsiyaadun maaragtay ay hogaaminayaan oo shandadaa u sitaan. Marka waa muhim maaragtay qof waliba dee inuu xiniyihiisa muujiyo oo maaragtay dee uu soo baddhigo waxa uu maaragtay dadka u qabanayo. Xisbi tartankaa dee wax walba maaragtay ku caafimaadayaan oo inay bulshadu ay indhihii badnaa ay arki jireen ee hor taagnaa dee intaasoo maaragtay sano inay maaragtay ay dadku wejiyo cusub helaan iyo xisbiyo cusub. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Axmed Cabdirashiid Yaasiin. Go'aanka maxkamadda aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya, waa mid laga sugayey.
In la furo xisbiyadaas, xisbiyo cusub, waxay ka turjumaysaa hanaqaadka dowladnimo ee Somaliland ayay ka turjumaysaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa in xisbiyo cusub ay furtaan oo ka qayb qaataan si siyaasadda ay uga dhex muuqdaan ayaan ugu baaqayaa mar kasta. Anaana ugu horreynaya, waxaan furayaa xisbi cusub ayaan furayaa. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa arrin loo baahnaa weeye baan oran karnaa, waana barnaamij ku talagalkiisa leh, siyaasadda waddankana kor usii qaadaya. Waayo waddanku awal waxaa moodaa inuu saddex xisbi kale u xidhnaa, laakiin markii xisbiyo cusub la furay waxaa imaanaya isbeddel ayaa imaanaya dhinacyo badana. Bulshadii baahida qabtay ayaa baahidii ka bogsanaysa. Sidoo kale baahidii siyaasadeed ee la qabay iyo tuhunkii ayaa meesha ka baxaya. Qof walbi waxa uu dooranayaa xisbi, isaga ayaana magac u bixsanaya. Sidoo kale xisbiyadaasi wax badan ayay ka bedelayaan siyaasadda waddanka. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa dhallinyaradana mar labaad iyo mar saddexaadba, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu baaqayaa inay xisbiya furtaan oo ay siyaasadda ka soo dhex muuqdaan. Doorkii dhallinyaradu ma muuqdo. Waxaana leeyahay anaa bilaabaya, anaana ugu horraynaya, xisbiga ugu horreeya ee dhallinyarada anaa furanaya.
Shaqaalaha Gobonimo TV aad baan u salaamayaa. Go'aanka madaxweynaha walaal aad baan soo dhaweynayaa. Runtii xisbiye soo jireynayna daashaday, madaxweynuhu inoo hiliyey. Waddanka waxaa looga baahan yahay isbeddel, hadday noqoto xisbiyo iyo dad cusub oo wejiyo cusub oo siyaasadda soo gala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Gobonimo TV.
Go'aanka maanta maxkamadda soo saartay waa go'aan la sugayey, waa go'aan aan ku faraxsanahay, waa go'aan shacbiga Somaliland oo dhami ay soo dhaweynayeen. Waa arrin loo baahnaa weeyaan. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel siyaasadeed galo. Saddexdan xisbi qaran aynu arkaynaa waxay soo jireen muddo 10 sannadood ah, jaaniskoodu way qaateen. In wejiyo cusub ay yimaadaan oo bulshadu tijaabiso oo iyaguna ay jaaniskooda qaataan muddada muddo la mid ah, iyagana hodhow toole hadduu laga dhigo sharcigu ama uu bedelo oo qaar kale aynu dooranno, waa arrin dastuuriya, waa arrin loo baahnaa. Maxkamadduna waxay la tahay waxay soo saartay arrintii laga filayey. Waan arkayay iyagoo qolyihii mucaaradku si kale xeerka u macnaynaya oo leh xeerkii hore dhaqangala 2011 baa dhaqangal ah. Kaas dhaqangal hore u ahaa, maaha arrin ay maanta maxkamaddu odhan karto waa dhaqangal, laakiin ka dhaqangalkaay waa kii 2021 ee wax ka beddelka iyo kaabista ay ku sameeyeen golihii wakiilada kuwan hadda fadhiya ka horreeyey, kaasaa dhaqangala ee madaxweynaha Somalilandna muddadiisii ku saxeexay, kaasaa dhaqangala, kaasaanay soo saareen. Waxaanan aaminsan inay arrintaasi arrin guula tahay oo qaranka Somaliland u soo hoyatay.
Walla horta mudda la sugayey oo loo dhegtaagayay in xeerkaa lagu muransan yahay ay maxkamaddu ka hadasho oo ay go'aan ka soo saarto. Marka waxaan la qabaa shacabweynaha, waa wuxuu ahaa rabitaan shacab inay maxkamaddu dhan hurdo xeerka oo ay meel ku hubsato, maadaama ay muran badan u dhaliyey. Marka waan soo dhaweynaya, dareenkaygu waa dareen farxad leh oo shacabka, rabitaanka shacabka la mid ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay ururadiisa ku furan yihiin. Waxaan leeyahay qolada mucaaradkana waxba xaqiiqaas u qarinna, waxbana Somaliland ha ugu cagajugleyn. Urur la furi maayo, ururadu way furan yihiin, u diyaar garooba, ururadu saasay ku furan yihiin. Hadda laga bilaabo ururaad tihiin, saasaan idin rajaynaya.
Oo kolleyba ka sii fiicantay, inkastoonan jeclayn oo maanta rabash iyo buuqa aynaan qaadiba karin. Iminkaynu cunsuriyad iyo qabiilada koonayaasha u kala fadhinaaye, iyadoo kambeyn kale la galay iyo wareer kalena kolley waa sii badanaysaa yeelkeedii. Horta barsidan dee horta way dhaantaa, kala looshadan iyo isla ila meeraysadan dee way dhaantaaye. Dee kolley saxday tegi doontaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynahana waxaan leeyahay mar haddii imika ururadaada furtay, maya taa odhan maya, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa wax kordhin la yidhaha ma jiraan. Shicibka haddaanu nahay kordhin waxa la yidhaahdaa, waxaan uu sheegaynaa wakiilada annaga wax kordhin la yidhaha ma jiraan. Ururadii maadaama la furay, wax waliba wakhtigeeda ha la soo gaabiyo, xilligeeda ha ku dhacdo, ha lagu gebagabeeyo, sidaasaannu aaminsannahay. Laakiin ururadiina waan furayaa hadhow toonana sidaan doonaan yeelayaa, waa la kordhinayaa, taa waannu ka soo hor jeednaa. Meeshan cid sii joogto looma baahna, wakhtigu waa gebagabe. Madaxweyne waxaan u sheegaynaa wakhti ma haysatid badan, wakhti badan ma haysatid. Ururadii haddaad furtay aadna kordhin ha ku xisaabtamin, ha fadhiyin meeshan, tartan baa joogo, rag baa ku dul jooga, ku xisaabtan.
Nool gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda, dowladda hoose Hargeysa. Waxaan baaq uga jeedinayaa halkan: urur baa la furay baa la leeyahay ama xisbiyaa la furay. Xisbiyada ha la furo, ma xumo, laakiin dee waxaa wanaagsanayd in la furo marka ay doorashada dhacdo kadib.
Haddii la leeyahay iminka xisbiyadii ama ururadii la furay oo madaxweynahana wuxuu doonayaa inuu kursigiisii sii joogo ama muddo kordhin buu doonayaa, wax muddo kordhin la yidhahdaa ma jiro. Komishinka waxaan ugu baaqayaa ama maamulka guud ee sare in wax walba xilligeedii ama doorashada xilligeedii ku dhacdo. Madaxweynahana waxaan leeyahay kursiga isku dhejinin, waqtigaagii waxa weeye waa gebagebo, waxaa loo baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waana dhaqankii ah dee falsafadii ahayd in qofka la qanciyo. Waxaan qabaa anuu go'aan shacabku soo dhaweeye weeyaan, ay ku faraxsan yihiin, waana go'aan runtii aad iyo aad loo hambalyaynayo dhammaan rayga dadweynaha markaad cabirto. Sidoo kale maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay xeer nidaamyo cad ugu sheegtay si dadban xisbiyada mucaaradka iyo intii durbaanada u tumaysay in qarankani uu yahay qaran aan tanaasul lahayn, aan aragti lahayn, aan fershal lahayn. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ku soo celiyay xeerkan. Waxaan rajaynayaa in dadku waxay hamuun u qabaan in ururada la furo, isla markaana dhiig cusub soo baxo. Anigu waxaan taageersanaya in ururada la furo, dhiig cusub soo baxo, nidaam kooban oo dhammaan dadkooda la isku waafaqsan yahay inuu noqdo oo macala baarlamaanku cod aqlabiyada ku ansixiyo in ururada la furo.
Haddaan ka dhiibto aragtideeda maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka ay soo saartay, anugu run ahaantii marka meel dhan ka eego aad buu u fiican yahay. Marka meel laga eegana waxa weeyaan weylamayna qubana, sababtaa waxa weeyaan iyadu xaq umay lahayn inay ku dhawaaqdo, inay ku celisaa bay ahayd golihii dastuuriga ahaa ee maxaan ku baarlamaanka Somaliland.
30kii sano ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jiray saddex xusbi. Maadaama saddex xusbi loo baahan yahay in isbeddel la arko, dhalinyartan u soo kacaysa waddanka ay siyaasadda waddanka ka qayb qaadato, waa in la helaa dhiig cusub oo lagu shubo siyaasadda. Dhiigga cusub ee siyaasadda lagu shubaya waxaa horkacaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, oo hirgeliyey inuu furo ururadii. Taasi waxay saamaxaysaa in saddexdan xusbi iyo saddexda guddoomiye inta badan joogay inay meesha ka tagaan oo siyaasadda waddanka dhalinyar qabsato oo isbeddel yimaado. Marka anu aad baan soo dhaweynayaa ka muwaadin ahaan in ururada la furo. Annada muwaadin baana xusbi baan furanaya.
Inay qaadatay waxa weeyaan maxkamadda sare, waana laga sugayey. Ururadu wakhtigoodii bay gaadheen, in la furaana waa arrin waajiba oo dastuuriya. Marka xukuumaddu waajib dastuuriya ayay qaadatay, waana ku taageersanahay. Bulshadana waxaan u soo jeedin lahaa nabadgelya ay naga dhexaysay, ilaashada nabadgelyadiinna.
Go'aanka maxkamadda sare ay ka soo saartay furista ururada aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaana weeye muwaadin kastaaba xaq buu leeyahay in uu markaasi xuquuqdiisa helo oo uu urur furto ama xisbi furto, maadaama ay dhammaatay wakhtigoodii ay dhammaadeen. Saa daraaddeed aad iyo aad baan u habalaynaya maxkamadda sare.
Xisbiyadu waxa weeyaan saddex xisbi qaran uun dee u xidhnaan mayso. Waxa weeyaan in kolba isbeddel yimaado, waanu soo dhaweynaynaa, waayo sababtoo ah annagu waxbaan dooran karaa, anna waa lay dooran karaa. Saddex qof dee uma xidhnaan karto iyo saddex xisbi. Markaa waan soo dhaweynaynaa insha Allah si.